Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa meel mariyey qaraar ku aadan muddo kordhin hor leh oo loo sameeyey ciidamada nabad ilaalinta ururka Midowga Afrika ee AMISOM ee haatan ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. AMISOM ayaa loogu daray ilaa iyo 3 bilood oo dheeri ah, waxaana howlgalka la gaarsiiyey ilaa iyo 31-ka Maarso ee sanadka soo socda ee 2022-ka, sida ay go'aamiyeen goluhu. Si wada jira waxaa qaraarkan oo tirsigiisu yahay 2614 u ansixiyey 15 xubnood oo golaha ammaanka qayb ka ah, waxaana qaraarkani ciidamada AMISOM u ogolaanayaa inay qaadaan dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee la xiriira howlgalladooda Soomaaliya. Iyadoo xaaladda Soomaaliya ay weli tahay mid khatar ku ah nabadda iyo ammaanka caalamka, wuxuu goluhu go'aansaday inuu u ogolaado in dowladaha xubnaha ka ah Midowga Afrika inay sii wadaan howlgallada Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ilaa iyo 31-ka Maarso 2022, ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Sidoo kale bayaankan ayaa intaasi kusii daraya in AMISOM ay waajib ku tahay inay dhowrto qarannimada iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo haatan ay dood adag ka taagan tahay qorshaha kala guurka ee AMISOM, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ku hanweyn tahay in ciidamada Soomaaliya ay kala wareegaan ammaanka guud ee dalka marka bilaha soo socda ay baxda AMISOM. Si kastaba, arrintan ayaa dhalisay khilaaf xoogan, wuxuuna golaha Midowga Afrika uu dhowaan ansixiyey qorshe howlgalka ka dhigaya mid wadajir ay u maamulayaan Qaramada Midoobey iyo sidoo kale Midowga Afrika, kaasoo haatan ay diidan tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiya SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.